Ninkani magaciisa iyo suuraddiisuba waxay noqdeen kuwo la hadal hayo isbuucani caalamka dhammaan. Magaciisa wuxuu noqday magacyada ugu cabsida badan ee bini'aadanku uu maqlo. Jeffrey Epstein ayaa lagu magacaabaa. Waa malyandheer u dhashay dalkaasi Maraykanka. 2024-kii ayaa maxkamadda federaalka ee dalka Maraykanka waxay go'aansatay inay furto sanduuqa madow oo ay ku jiraan faylal naxdin caalamka ku abuuray oo kulansanaya kala gad dhinaca jirka ah, gabdhaha yaryar laga ganacsado, ku xadgudub jirka ah oo haddana la caalameeyey. Faylalkaasi dembiilayaal ka ganacsada daroogada faylashaasi kuma jiraan, bal faylashaa waxaa laga helay caalamkii galbeedka dadkii ugu hantida iyo cilmiga iyo aqoonta iyo siyaasiyiinta siyaasadda hogaaminayay, boqoradii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii culumta ayaa laga wadaedaa faylashan ku jira. Ninkaani wuxuu gatay oo uu yeeshay jasiirad markii dambe lagu magacaabay jasiiradda shaydaanka. Waa jasiirad dunuub 20 sano ka badan ah oo aan la fahansanayn oo sharciyeysan, haddana dhinaca kale lagu geliyay. Gabdhaha yaryar ayaa lagu kala gataa, madaxda iyo ayaa laga kala iibiyaa iyo ganacsatada. Xadgudub jireed oo dhinaca jinsiga ah ayaa lagu geysan jiray. Isaga 2019-kii ayuu xabsiga ku dhintay dhimasho aan la aqoon macnaheeda. Waa isagaa isdilay markii dambe dhehe, laakiin in la dilay ayaa u egta. Ninkani markii hore aqoon-yahan xagga xisaabaadka iyo culumta ku xeel dheer buu ahaa. Markii dambe uu taajir isu bedelay, jasiiraduu gatay, wuxuu la xiriiray dadkii hantiilayaasha ahaa, madaxdii, boqoradii, siyaasiyiintii, diblomaasiyiintii, ganacsatadii ayuu xiriir la samaysay. Taajir buu markii dambe noqday. Balse gabadhani waa gabar carbeed, Casiisat Alaxmedi baa la yidhahdaa, waa Imaaraad bay u dhalatay. Waxay u hadiyeysay baa la yidhi oo faylalkii laga helay ama baaritaankii laga dhex helay maro ay leedahay Kacbada, Kacbada sharafta badan ee aynu maalin kasta xaggeeda u tukanno, qiblatulmuslimiin ah, daaheedii maradii Kacbada ayaa laga helay faylalkii iyo dukumentiyadii lasoo saaray. Waxaana la helay in gabadha lagu magacaabo Casiisat Alaxmedi ay u safrisay halkaas, hadiyad oga dhigtay. Hadiyad caadiya maaha, hadiyad ubaxeed maaha, waa hadiyad marada Kacbada ah oo Jidda laga qaaday iyadoo la farsameeyey si dhuumaalaysiya, kadibna Ingiriiska transit ay kusii martay, kadibna Maraykan halkaa ka gashay oo asaga gacantiisa ay u gashay. Iimayladii isaga iyo gabadhan iyo kuwo kaloo Sacuudiyaan isdhaafsadeen baa la helay oo ubaxyo lasu dirayo iyo shumis lasu dirayo. Halkaasi wuxuu ninkaasi ku haystay jasiiradda, marka laga yimaado tacadigaasi jinsiyadeed iyo gabdhaho laga ganacsado, macbadyo kala duwan oo shaydaanka ku caabudo. Bini'aadanka mararka qaarkood wuxuu doortaa inuu asaguba shaydaankii noqdo, shaydaankii matalo. Markii laga yimaado dembiyadiisaasuu galay, caalamka uu kusoo toosay arrintaani naxdinta le, ilaa haddana faylalkii malaayiin faylal la helayo, maalin kastana faylashaasi laga helayo dadka ugu magac weynaa galbeedka laga dhex helayo. Haddana waxaa la isweydiinayaa, sidee Kacbada maradeedu ay halkaa u gaartay? Muxuuse ujeedda ah oo laga lahaa? Ha u malayn hadiyad oo keliya, ha u malayn abaalmarin la siiyey bas, ha u malayn damac isaga soo galay. Shaydaanka ayaa amraya shaydaanku caabudayo in loo soo qaado, lianna malaayiin qof ayaa taabatay maradan. Awooddeedu waa awood iyo daaqo gaaray leedahay. Malaayiin ayaa maalin kasta xaggeeda u jihaysto. Salaadaa tukatid, Kacbada waa taabanaysaa, ilaa Kacbadaa ula jeesata. Enerjigeedu marada marka waxaa la yidhi waa energy weyn, waa energy baaxad leh, waa magnad wax walba kuu soo jiidaya. Marka duquustiisii iyo caadooyinkiisii shaydaanku amriyey iyo shaydaanka uu caabudayey iyo macbadkii shaydaan iyo dhaqamadii qariibka ahay uu samaynayey, markii dambe waxay keentay marada Kacbada inuu hadiyad ahaan u helo oo loo soo gaarsiiyo, iyadoo gabadhaasi la sheegay inay mas-uul ka tahay. Jiddaa laga qaaday baa layidhi, iyadoo dukumentiyo gaara laga dhigayo, meel gaara lagu qariyay, sida gumaystayaashuba ay u dhaceen oo ay la tageen arrimo taariikhiya oo wadamada Islaamku ay lahaayeen ama Afrikaanku, iyadoo markaasi dukumentiyaal diblomaasiyad laga dhigayo, sanduuqyadoo la gelinayo, la tahriibinayo. Sidoo kale loo tahriibiyey Kacbada marada, waxaana lagu tahriibiyaa layidhi diyaarad Ingiriiska laga leeyahay. Transit bay kusii ahaatay ee London ama Ingiriiska, kadibna Maraykan Florida ay gashay. Dukumentiyada galmada ah iyo dukumentiyada gabdhaha laga ganacsanayay ee laga helay meeshaas waa mid caalamka galbeedka.
Ku noqotay calaamad ceeb ah oo weligood aan ka harayn. Haddii arrintaani qof muslima ay ka dhici lahayd, maxaa la dhihi lahaa? Maxay gaaladu dhihi lahaayeen? Diinta Islaamka inaan gabdhaha la guursado yaryarka iyo in la fuulo, la isticmaalo amraysa, waa la ceebayn lahaa, si fiican baa loo hadalhayn lahaa. Laakiin hadda waxay isku dayayaan inay daldaboolaan, la soo saarin ilaa marba waxbaa soo saaraya, soo baxay. Marba waxaa la helayaa fayl ninkaasoo xiriir la lahaa ama ay wax isdhaafsadeen qof caan oo dunida laga yaqaana, ama aqoon-yahana ama siyaasiya ama ganacsada ah oo reer galbeeda oo xataa kuwa muslimiina. Halka waxaa ka dareentay shabakad inay ahayd, shabakadaasoo ay ku dhisnayd in la magacaabo madaxda adduunka qayb ka mid a inay soo baxaan, in la taageero, in laga ganacsado jirka gabdhaha. Shabakad dhinac siyaasi iyo dhinac diini u shaqaynaysay ahayd, ilaa dhinacii diinta ay gaartay oo maradii Kacbada ay gaartay. Shaydaanka u waxyooday oo u sheegay Kacbada maradeedu inay anfacayso, energy badan ay leedahay, waayo malaayiin muslimiina ayaa taabtay, malaayiin ayaa maalin kasta salaad ula soo jeesta xaggeeda. Marka ma ahan mara sahlan. Ayagu marka ka awood ahaan iyo ka dhaqan ahaan ayay meesha u geysteen iyo waxyi shaydaan. Laakiin adigu maradaasi waxay kula tahay min shacaa'ir illaah, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Kacbada aragtay ee markaad tagtid aad khushuucaysid, aad ilmaynaysid, dad baa u haysta oo keliya ramsi, tusaale, taallo yar oo meel taalla oo taariikhiya, dad baa u haysta. Laakiin adiga markaad ag tagtid, mu'minka iimaankaadu buuxo oo indhaha ku dhufatid, waa isbedelaysaa shucuurtaadu, waa isbedelaysaa, iimaankaadu waa kordhaya. Marba haddii aad Ilaahay wuxuu weynaysiiyey aad u haysid ixtiraam oo qadarinaysid oo aad sharfaysid, iimaankaadu waa noolyahay. Marba haddaad qadarinaysid waxaa Ilaahay weyneeyey, masjidka, goobaha kale ee Ilaahay sharfo weyneyey, mar haddaa weyneynaysid, taqwada Ilaahay baa weli kugu dambaysa. Jeffrey wuxuu marka shaydaankiisu u sheegay inuu helo marada Kacbada. Marada Kacbadana sanad walba waa la bedelaa marka xajku soo dhowaado, kadibna waa la jarjaraa, waa la qaybiyaa. Hadiyooyin baa madaxda qaar ee muslimiinta iyo dadka caanka iyo saameynta leh ee muslimiinta ah ayaa loo hadiyeeyaa, waayo waa maro barakaysan oo taariikhi ah. Haddana marka sanad walba waa la bedelaa. Si yaray ku fakatay marka intaani oo ninkaasi shaydaan caabudka ah ee ka shaqeeya shabakada noocaasa ay ku gaartay. Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka waxay go'aansatay in faylasha dhan ay bannaanka keento. Marba fayl baa soo baxaya, waxaana ilaa hadda laga helay baa layidhi 3 milyan oo documenti oo waraaqood, waxaana ka mid ahaa marada Kacbada. Markii la baaray oo lasii dabagalayna, waxaa la ogaaday gabadhaani inay ka mas-uulahayd inay soo gaarto. Gabadhan waa gabar magac ku leh Sacuudiga dhexdiisa iyo Imaaraadka, waa ganacsato, waana haweeney caan ah, waana haweeney saamayn leh. Marka marada Kacbadu meeshaasi waxay ku tagtay waxyi shaydaan ka yimid.